Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadlaynaa dhacdo si maalinla ah nasiib xumo oga dhacdo guryo badanoo Soomaaliyeed, saamaynteedana aanan laga soo waqsan karin. Inta badan jiilkii hore, aan dhahno wixii ka horreeyey 2000, waxaan dhihi karnaa 95% xiriirka aabbaha Soomaaliyeed iyo carruurta ka dhexeeyo waa mid cakiran. Waa xaqiiqo aanan la iska indhatiri karin, dagaal iyo xaalad kacsanaan ah. Waxaa caadi ah in aan aragno in xiriirka aabbaha iyo carruurta ka dhexeeya uu yahay mar walba mid aan wanaagsanayn, in carruurtu markuu aabbahood maqan yahay ay dabaaldegaan, markuu imaadana la aamuso, gurigu bandow galo, qof walba sidii in uu marti ku yahay guri kale aamusa, ciriiri dareemaa, hoos u hadlaa markuu hadlahayo, qofkii ag maraana aabbahaas meesha yaalla sidii libaax uushu qabsanayso ama dhagihiisa ay soo gaarayaan qayle aad u kulul. Xiriir aad is leedahay dadkan waxba kama dhexeeyaan miyaa? Runtii waa nasiib xumo in canugaada, canug aad adi dhashay, aad sabab u noqoto in uu farxo markaad maqan tahay, halka arrinku ahaa inuu cagsi noqdo oo markaad joogto uu ku farxo aabbihii ayaa joogo, laakiin markaad maqan tahay in guriga laga dabaaldego, la farxo sidii dal xorriyad qaatay oo kale, markaad imaadana qof walba god ku cararo. Maalin dhow waxaan nadka ka akhriyey qof aan hubo inuu hadalkaas 100% qalbigiisa ka soo baxay, waana hadal nasiib xumo ah, waana natiijada falal sanadyo badan socdo isbiirsaday, kadibna dhalay qof hadalkan uu ka soo baxay oo ku aadan waalidkiisa. Hadal markaad akhriso aad isweydiinayso, aabbayaasha qaar ma mudno inay aabba noqdaan. Hadalku wuxuu ahaa gabar soo qortay sidaan: "Alxamdulilaah, aabbahay ayaa geeriyooday, si nabad ah ayay hooyadii ku seexan doontaa." Waa sida ay leedahay. "Markii ugu horraysay ayay hooyadii seexan ayadoona karaamadeeda dhulka lagu masixin, ayadoona carruurteeda hortooda lagu bahdilin." Waa sida ay leedahay. "Aabbahay wuu dhintay, wixii hadda ka dambeeyo waan qosli karnaa, aniga iyo hooyaday qaraabadeenna ayaan booqan karnaa, ishaydu mar dambe ma qaban doonto hooyaday oo ilmaynayso, waxaanan ka bixi in la igu dhufto wax walba." Oo waxay leedahay aabbaheed sabab iyo sabab la'aanba wax alla wixii agtiisa yaallo ayuu igu dhufan jiray hadduu xanaaqo, hadday noqoto kab, hadday noqoto bir, galaas, bakeeri, wax walba oo ag yaallo igu tuuri jiray. Aabbaheed waxay ku tilmaantay in uu ahaa bahal guriga dhex fadhiyo, in uu wax dilaayo ama qaylinaayo waxaanan ahayn uuna aqoonin. Waa sida ay leedahay. Dabcan waxaa laga yaabaa inaan isleenahay aabbo waa aabbo si walbuu yahay, waana sax runtii, laakiin waxaad ogaataa in qofkii beeraa qodax uuna guranaynin canab. Mas'uuliyad weyn ayaana wada saaran in aan maanta sii baranno. Dhallinyaro badan ayaa kanaalka ku xidhan dabcan, si aad sii barataan, sii wada baranno in aanan ka sugin keliya carruur, carruurta in aanan laga sugin keliya in ay ayagu baari kuu noqdaan, lugahan isi saaran, waxaan rabaan samayn, sidaan rabaan ugu qaylin, u ihaanaysan. Aabbaan ahay, ayagaa laga rabaa inay baari ii noqdaan. Arrinku ma ahan mucaadalo xisaabeed. Nin ayaa u imaaday Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu can, asagoo ka sheeganayo caasinimada wiilkiisa. Wuxuu yidhi: "Wiilkayga ayaa caasi igu ah, qodobkan iyo qodobkan ayuu sameeyaa." Waxaa la keenay meesha wiilkaas la leeyahay caasi ayaad ku tahay aabbihii. Kadib wiilka ayaa hadlay oo yidhi: "Faaruuqow, aabbahay wuu u dulmiyaa, ima ixtiraamo, waxba ima barin, magac xun ayuu ii bixiyey." Magaciisa wuxuu ahaa Jecel, oo ah doorshaanka bahalkan hortanada ka muuqda, magaciisa ayuu u bixiyey wiilkiisa. Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi: "Adigaaba caasiyey ninka," ayuu ku leeyahay, "adigaa caasiyey wiilkaada, maxaad ka sugaysa marka? Yacni waxaad filan lahayd maxay ahaayeen?" Arrinku keliya ma ahan inuu aabbuhu hadda lugaha isi saarto uu sugo in canugiisu uu baari u noqdo waqti uu miro xun beerayo. Bani aadamkuna ma ahan maado keliya, waa ruux. Ruux ayuu bani aadamku ka samaysan yahay. Oo waxaan ula jeednaa in aabbuhu hadduu uu 24 saac daalayo, soo shaqaynayo, laakiin markuu guriga imaado uu qaylinayo, arrinku ma ahan waan u soo shaqeeyaa, wax kale lagama rabo. Jaanibka nafsiga ah, dhinaca nafsiga iyo ixtiraamka karaamada bani aadamka canugan aad dhashay waa mid muhiima. Aabbanimadu micnaheedu ma ahan in awooddaada maamul ee guriga aad dadka ku dul socoto. Aabbanimadu ma ahan qayle iyo dil. Aabbanimadu waa naxariis, waa mas'uuliyad, barbaarin iyo hagid. Aabbaha inta badan waxay ku tilmaamaan sida dadka dalxiisayaasha horkaco ee murshid siyaaxiga lagu magacaabo, in qofkan dalxiiska ah dhulkan kala barayo. Aabbuhuna waa saas, in carruurtaada aad naseexo siinayso, kadibna aad barayso waxaan iyo waxaan, kan iyo kan ayaa la dhahaa, aad noqotaan dad saaxiibo ah, dadka iskugu dhow aabba iyo qof uu dhalay. Hadduu jiro dabcan wax lagu magacaabo caasinimada carruurta waalidkooda, oo ah mid aan wada naqaano, waana fal yani cadaab lagu mutoo xun in qofku aabbihii uu caasi ku noqdo, waalidkii uu caasi ku noqdo, labadiisa waalid. Sidoo kale dhinaca kale waxaa jiro caasinimada waalidka carruurtooda.
Waalidku caasi wuu ku noqon karaa waxa uu dhalay in aad u aragto wax aanan karaamo lahayn. Nasiib xumo, aabbayaal waxaa jira carruurtooda ku karaamo dilo dad qalaad hortooda ama qaraabo kore. Inuu aabbuhu ku raaxaysto in uu canugiisa bahdilayo dadka hortooda, waxba ma yaqaana midkan, waa eber, waan ku khasaara dad hortooda uu ku dhaho. In sidoo kale qof qaraabo kore ah oo uuna canugu aqoonin markii ugu horraysay uu arkaayo, kadibna si karaama ka qaada lagu dhaho, "Salaan adeerka, salaan habaryarta, ina aabbahaadii kore ma taqaanid miyaa?" Oo dadka hortooda lagu bahdilo ayadoona la fahansiinaynin, loo sharxaynin qofkan qaraabada waxay yihiin, qofkan qaraabada kore ah ee uu markii ugu horraysay arkaayo. Nin dhallinyaro ah ayaa igu yidhi, maalin dhow aabbahay ayaa isoo wacay, kadibna markii ugu horraysay i weydiiyey, "See tahay? Caafimaadkaada ka waran, ma fiican tahay?" Waa nin dhallinyarada waaweyna. Yacni wuxuu la yaaban yahay in aabbo Soomaaliyeed hadda taleefanka qaato uu wiilkiisa waco, "Ma fiican tahay? Caafimaadkaada ka waran?" Keliya aabbayaashanadu ay sugaan in annaga aan wacno. Inuu qofku waco, dabcan waa qof kastoo Soomaali arka wuu arkay, wuuna qiyaasi karaa. Way yar tahay aabbo Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradiisa waaweyn, gabdho iyo wiilal haddii dalka joogaan ama dibadda joogaan, in uu hadda taleefanka qaato si caadi u waco. Su-aashan, haddaad tahay aabbe oo aad muuqaalkan dhegaysanayso, gaar ahaan aabbayaasha carruurtoodu yara waaweyn yihiin, gabdho iyo wiilal hadday yihiinba, goormaa kuugu dambaysay inaad gabadhaada ama wiilkaada, xataa haddii ay carruur dhaleen, aad wacdo, weydiisa xaaladooda, adigoo dareensiinaya naxariis iyo inaad aabbaho tahay, in aad adigu dhashay, oo aadan ka sugin keliya in ay ku soo wacaan, adigoo isleh, "Anaa dhalay, anaa waalidkood ah, maxaan u wici, ayaga ma isoo wacaan?" Siduu arrinku uu yahay wax la isdhaafsanayo, waan dhalay, ayaga isoo wici. Aaway naxariistii iyo yacni inaad adi qalbigaada ay ka soo go'een? Caasinta waalidka carruurtooda waxaa ka mid ah in gabadha loo guuriyo qof ayna rabin, raalli ka ahayn, warkeedana aanan waxba laga soo qaadin, ama qof ayada ay dooratay oo ceeb la sheego aanan lahayn loo diido, ama gurigeeda sida loo faragelinayo lagu dumiyo. In haddii la guursado gabadhan lasoo wada faragashado, hooyada, aabba lasoo faragashado, kadibna gabadhan gurigeeda sidaas lagu dumiyo, nolosheedina saas lagu fashiliyo. Waa nooc ka mid ah caasinta waalidka carruurtooda. Arrinku ma ahan labaley oo ah falsafo salka hoose ee jaxiimada ka imaaday oo ah waan u shaqeeyaa, haddaba waan ku qaylin, bahdili, karaamada ka qaadi. Arrinku sidaas ma ahan. Saan sheegnay oo ah hadday ay waxay cunaan aan u keenay, waa maxay waxa kale ee la iga rabo? Arrinku ma ahan yacni mucaadalo isu dhiganto, kan ayaan samayn, ayagana waa inay kan sameeyaan. Xiriirku sidaas ma ahan. Maalmihii yara ee lasoo dhaafay waan la wada soconnay inteena badan in feeryahanka muslimka Daaqistaaniga ah ee Xabiib Nuur Maxamedof, asagoo 32 sana jir ah, uu ka fariistay feerka, isagoo weliba joogo da'da uu bini'aadamka ugu xoog badan yahay, ugu caafimaadka badan yahay. Haddaba maxaa keenay inuu ka fariisto? Waxaa keenay geerida aabbihii. Aabbihii wuxuu ahaa halyeyga uu ku daydo, aabbo qalbi naxariis leh ku fiiriyo wiilkiisaas Xabiib. Wuxuu yidhi, aabbahay ayaan halkan wada imaan jirnay, la'aantii wax qiime e ma lahan imaanshahayga. Aabbahaas asagoo qabriga ku jiro ayuu guranayaa mirihii geedkii uu abuuray in maanta malaayiin qof leeyihiin. Wuxuu ahaa aabbo fiican, una ducaynayaan malaayiin muslimiin u ducaynayaan maanta. Waxyaabaha cajiibka ee bani aadanimada ka fog ee nasiib xumo Soomaalidanada lagu arko ayaa ah in markuu aabbuhu ama qayb ka mid ah uu guriga imaado, in haddii uu leeyahay canug yaro guriga uu joogo uu dhalay, canuga markuu xaggiisa soo aado uu qayliyo, kadibna dhaho, "Na canugaan iga fogee, canugaan qaado, matagiisa iyo wixiisa iga fogee." Waa fal ka fog wax walba oo bini'aadanimo ah. Aaway naxariistii? Wuu kaadiya, iga qabo, iga fogee, ha ii soo dhowaanin. Oo xitaa uu ka faano canugan inuu qabto, inuu kor u qaado uu ka faano. Haddii hooyadu ay maqan tahay, la raadiyo bal gabar kale, qof dumar ah oo canugan qabto. Waa shay yacni aan la arag. Inta badan qisooyinka caasi waalideynka waa mid lug uu ku leeyahay waalidka, mirihii uu abuuray in uu guranayo. Way adag tahay, way adag tahay, way adag tahay, 100% way adag tahay in qof aabbihii iyo hooyadii oo jecel uu caasi noqdo. Waa xaalado dhif ah, inta badan waa mashaakil sanadyo badan socdo isbiirsaday. Markii canugaas intaasoo sano uu dareemayay in uu wax karaama aan lahayn, la bahdilaayo, dadkaas laamiga socdo iyo asaga yacni farqi inay u dhexaynin markii aabihii loo fiiriyo, wuxuu isweydiinayaa yani qofkan amaba ku dhalinbo, ama meelahaas lagaa soo qaado, laamiga ama lagaa soo qaado. Internetka waxaa meel walba buuxo kumanaan fariimo ka imaaday dhalinyaro ka sheeganayo adayga waalidkooda iyo inay ku nool yihiin cadaab aanan dhammaanaynin. Xeryaha ciidamada wax naxariisa kama jirto. Askarta markii la kicinayo waxaa lagu kiciyaa firimbi, qaylo iyo canaan.
Kii cudur maskaxeed ama neerfo boodaayo wax ka galay mala, bannaankaasa lagu sii tuuri. Aabbayaasha qaar ayaa carruurtooda sidaas u kiciyo, ula dhaqmo sida guriga inuu yahay xero ciidan. Weli muu kicin miyaa? Kadibna uu arko canuga sun ku hoobanayo. Inta badan aabbayaasha markii la leeyahay sideed ula dhaqmaysaan carruurtiina, laba qodob keliya ayaa la siiyaa. Midda koowaad oo ah saaxiib la noqo. Saaxiib la noqoshada waa qodobka ugu muhiimsan ee dhammaan waxyaabihii aan ka soo sheekaynay cagta marinayo. Xabiib Muxamedoof aabbihii saaxiib bay ahaayeen. Canugaada markaad ula dhaqanto qaab ka fog rasmiga, wax lagu magacaabo rasmiga, kaale waryaa, halkan fadhiiso. Qodobka ugu muhiimsan waa rasmiyaadka in meel laga tago oo wax walbay caadi noqdaan, la qosasho, sirihiisa uu kuu sheegto, caadi aad ula dhaqanto. Iyo inaad noqoto qodobka labaad ah sidii in qof dalxiise hagayoo kale, hadduu qalad galo aadan ku qaylinin, saxdo, hagtaa. Aabanimada maanta inta badan guryaheena ka jirto waa mid u baahan runtii in dib loogu noqdo, dib loo fiiriyo, dib aan u qeexno. Waxaan rajeynayaa qodobadan inay anfacaan qof walba oo aabba ah. Qodobkan intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.